Doore nala dooro.
Danyarkaabe nala dooro.
Dalka dhowre nala dooro.
Dooro dooro, runku doodee nala dooro. Dood yaqaanaa nala dooro.
Dooro.
Qof damiirle nala dooro.
Dooro.
Dinilaashe nala dooro. Dangureere nala.
Deegaanka Hayeyti oo ka mida deegaanada gobolka Saaxil ayaa si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey musharax Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Musharaxa iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa dadka deegaanadaasi degan oo ay u ballanqaadeen in ay la garab taagan yihiin cod iyo cududba. Waxaana munaasabadaasi oo ka dhacday deegaanka Hayeyti kasoo qayb galay cawqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween ka soo jeeda beesha Cabdalla Arab ee degan deegaankaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi hadalka iska daba qaatay cawqaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka safarka ku wehelinayay musharax Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, iyagoo dadka deegaanadaasi uga mahadnaqay sida quruxda badan ay ugu soo dhoweeyeen iyo siday codka ugu ballanqaadeen.
Waxaan leeyahay, haddii aad tihiin dhammaan degaankan ballaadhana qiimaha leh, ku talagalkeenna aynu ku talagalsannahay ee aynu talada isugu geyno waxa weeyaan in aynu wax wada beerno oo wax wada beeranno, oo haddii la yidhaaho midhaha aynu ka rajaynayno waxbeerashadeenna Ilaahay inagu wada simo. Maanta ninka aa wuxu dhiibanaysaan waa Xildhibaan Xirsi Xaaji Cabdilaahi Xirsi. Dhammaan degaankiinnu, rag iyo dumarba, ee aa u halgamaysaan waa xildhibaankaa, waa Xildhibaan Xirsi ka maanta idinka abaal marinaya maalinta uu maskab istaago ee maanta ku ballanqaadaya in uu nin qof walba abaalkiisa halkiisa ku mariyo oo uu soo jeesto oo deegaankiisa iyo dadkiisa daacad u ahaado waa xildhibaanka.
Waxaannu ka abaal celin doonnaa oo aannu meel adag ku qori doonnaa oo aannu meel adag ku qori doonnaa inaannu hiil iyo hoo, naf iyo maal gacantiina midig ahaan doonno.
Hadiya dee waxaananu magaranaysaa maanta idinku nimid waxa weeyaan dee waa martiyo marti cod baanu maanta nahay ayaanu idinka nahay, magaranaysaa. Awal dee waxaa la iska martiyi jiray, magaranaysaa, waan iska garanaynaaye. Maanta waa shay, magaranaysaa, dee martidu dee dhan walbay gashaaye, xag cod baanu maanta idinka nahay abtiyaal. Codkaasoo weliba baarlamaana reerku inuu degaan leeyahayna waanu ognahay. Degaankana insha Allah duca iyo waxaanu ku tari karana ayadana diyaar baanu la nahay.
Kii baanu u nahay marti aanu u nahay kiina abti maantana waxaad nala qabataan oo codka aanu marti ayaanu codka idinka nahay. Inaan taasi waa taa.
Walaalayaal, haddii aad tihiin deegaanka Hayeteed, gaar ahaan beesha Cabdalla Arab ee majoritiga oo ah deegaanadan Hayeeti, Qaraar iyo Duxun Laasxig, waxaan leeyahay aniga oo ku hadlaya afkayga, afka beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, afka xildhibaanka, afka deegaanada Awal Bari iyo Arab Bariba, waxaan leeyahay waan idinka guddoomay aqbalkaa aad naga aqbasheen iyo taageerada aad noo fidiseen ee codka baarlamaanka.
Geesta kale, iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay odayaasha, waxgaradka, cawqaasha iyo dhalinyarada beesha Cabdalla Arab oo sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin musharax Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi.
Yara Xirsi Cabdilaahi Xirsi ayaa magaranaysaa deegaankii ay isku raaceen, magaranaysaa, ninkaa magaranaysaa la siiyo codka baarlamankana. Waxa weeye Somaliland, magaranaysaa, marka hore waxa weeye waa beesha dhexeeya baa la yidhaahdaa iyo beelaha koonayaasha. Haddaynu beeshan dhexe nahay, siyaasiyiintii raggii siyaasiyiinta ee inoogu jiray siyaasadda maanta waa wada retire, ha retire midhan weeyaan. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay haddaynu beesha dhexe nahay rag daayaro oo siyaasaddii inoo gala. Marka xildhibaankan wuxuu ka mid noqonayaa, haddaynu beeshii dhexe nahay ama beeshii Isaaq nahay, ragga siyaasadda inoo geli doona ee ama madaxweyneyaasha inoo noqon doona ama wasiirada inoo noqon doona ee beeshii dhexe siyaasadda ku meteli doona ayuu horta marka hore noqonayaa. Ku abshir horta marka hore, xildhibaan, horta ku abshir. Haddaad xildhibaan tahay, sidaasaad xildhibaan ku tahay, horta marka hore ku abshir.
Haddaad tahdaan codka baarlamaanka aan idinka sharaxay maanu marti idinka nahay, waanu idinka aqbalay. Waxaa raacay xildhibaanka, waxaanu doonaynaa inaad gacmaha isqabsataan oo isku dhowaataan oo isaga laftiisa taageeradee siisaan. Inta martay ee marmaraysay dee xusbiyo waa ka warhaysaa, waxsay noqonaysaa taariikhdu ka hadhaysaa, wixii muuqdaa muhiim gala.
Dee isukay taagoo maalinta dambena bacadkay taagnaada buu inagu yidhi oo waa ballan. Adiga waxaanu ku nidhi beelweynta Axmed Xasan ee haddii Alla ka dhigayo dee looge iyo naaleeyabooda socotana waxaanu leenahay waa mahadsantiin marka hore.
Waxaa qoladiinan Axmed Xasan oo labadii raasba dhan yihiin waxay naga doonayaan oo naga codsanayaan waa cod kii baarlamaanka. Haraba waa laydinka ballan qaaday, annaguna maantana waa idinka ballan qaadayna, kaan iyadaa gashanaysa. Laakiin deegaanku waxaad uga marti tahay markaad ka hesho, adigana waxay kaga marti yihiin berri weyn lagaa helo.
Magacayga, magaca wufuuddan idiin timid, waxaannu aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsaneed noo soo dhowayseen. Waxaannu ka mahadnaqaynaa sida qudh iyo qabiil kale ee aad noo aqbasheen.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay musharax Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi, isagoo bulshada uga mahadnaqay sida quruxda badan ay ugu soo dhoweeyeen deegaanka Hayeeti, waxaana uu ballan qaaday inuu wax badan ka tari doono deegaankani haddiiba ku guulaysto kursiga.
Socdaa inaan wakiil u noqdo dhammaanba gobolka Saaxil, beel wal oo degta, reer wal oo dega, qof wal oo dega. Taana alxamdulilah waxaa caddaynaysa maanta inaanan codka reerkayga oo keliya aanan ka doonayni, Saaxil oo dhan aan ka doonayo. Haddana halkan aan u joogo oo aan ka doonayo oon ka codsanayo beelweynta Cabdalla Arab oo dhammaystiran. Sidaa nooga aqbasheenna aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. In codka laysa siiyo oo laysku haneeyaa waa shay qaaliya, waa shay aynu xasuusnaan doonno, waa shay anna aan wakiil idinkaga noqon doono oo aanan noqon doonin wakiil cid gaara ee wakiilkiinnii aan noqon doono insha Allahu tacaala. Aan mar walbana wixii karaankeenna ah aan baahiyihiinna mar walba xasuusnaan doono, ay ii noqon doonto waxyaabaha aan ka shaqeeya inaan wax ka qabto deegaanka ballaadhan ee ay degto beesha muxuu ahaa Cabdalla Arab. Mar labaad waa idiin mahadnaqayaa, mar saddexaad waa idiin mahadnaqayaa. Hadalkaygu waa mahadnaq, hadal kale iima yaallo meesha. Maanta shaqadu idinka idii taalla. Waxaan rajaynayaana in insha Allah 31-ka Mey tirada taalle deegaanka waan soo akhristay, tiradii waan isku soo geystay, inay tiradu ii dhammaystirnaataan rajaynaya oo sidaa ay ii soo dhowaysayna wanaagsan maalintaana aad igu sabirtaan, aad cadceedda igu taagnaataan. Anna waxaan ballan qaadayaa inaan xasuusteeda lahaado.
Gabagabadii, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland ayaa xadhigga waxa uu ka jaray xafiisyo laga hirgeliyey deegaanadaasi. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, deegaanka Hayeeti ee gobolka Saaxil.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.